Soomaaliya anoo ijaafo wax walba la ii geystay oo wax walba laigu sameeyey oo ehelkeyga iyo qaraabadeeda, tolkeyga dhan iskugu wacay. Arrinkan hadda aan ogaa lahaa meherkeena inuu ku burburaayo, waa u sheegi lahaa, laakiin waxaa isdhahay Cabdiwahaab amaa weysaa.
Goobtan waxaa ka socotay xaflad meher oo aad u qurux badan. Waxaa soo xaadiray ehelada labada dhinac iyo marti sharafka leh. Qof walba goobtan ku sugnaa waxay u ahayd daqiiqad farxadeed. Rajo ayaa dhammaad isku beddeli doonta saacadaha soo socda. Qofna ma filaynin waxa halkan ka dhici doono. Sheekhii wax meherinayay ayaa bilaabay khudbaddiisii iyo meherka, balse mar keliya ayaa go'aankiisii si lama filaan ah waxaa ku beddelay wiilkii wax lagu meherinayay. Qof walba goobtan xaadir ka ahaa ayaa bilaabay inuu indhaha taago kadib markii mikrofanka uu qaatay wiilkii wax lagu meherinayay. Wiilkii ayaa ogaaday wax ay gabadha ka qarinaysay muddo dheer, balse ehelada labada dhinac waxay isku dayeen in arrinkan si hoose ay ku xaliyaan. Wiilkii ayaa go'aankiisa diiday inuu qaato ehelada, wuxuuna ku dhawaaqay iyadoo goobtan qof walba uu joogay uu naxsan yahay arrinkan lama filaanka ah. Goobtan waxaa ku soo dhammaan doono rajo, riyo sannado badan soo socotay.
Xaq miyaa Soomaaliya anoo ijaafo wax walba la ii geystay oo wax walba laigu sameeyey oo ehelkeyga iyo qaraabadeeda, tolkeyga dhan iskugu wacay? Arrinkan hadda aan ogaa lahaa meherkeena inuu ku burburaayo, waa u sheegi lahaa, laakiin waxaa isdhahay Cabdiwahaab amaa weysaa.
Wax kugu dhacbaa horta aada u xumahay. Laakiin wax meel ku burburay wax yar ma aha. Wiil hore soo marta maa ka qarisay mise wax kalaa jiro?
Waxaa socotay xafladii meherkeyga.
Warka noo bayaani Macaanii si fiican noo sheeg.
Wiilka ciddiisa iyo ciddeyda kulli way wada joogeen, way wada faraxsanaayeen.
Waxay tahay Beentiis waa xaraam.
Sheeqii oo hadlaayo aa mar qura waxaa isbedelay wiilkii guursa lahaa go'aankiisa.
Beentan saan u weyn oo ninka guursan rabo kaaga tegay waxay tahay.
Qofna ma filaynin Cabdiwahaab go'aankiisa inuusan isku bedelayo oo meherkeena meesha uu ku baaji doono. Ehelkiisa iyo ehelkeyga waxay isku dayeen go'aankiisa inay bedelaan, way bedeli waayeen. Arbacadii daraad aniga Cabdiwahaab waxay ahayd xafladda meherkeeni. Xafladda meherkeeni markay ahayd, Cabdiwahaab wuxuu iga imaaday dalka Mareykanka.
Maraykanku ka imaaday.
Muddo dheer waxaa ka qarinaya oo ogaaday Cabdiwahaab.
Ninka Maraykanka imaaday.
Muddo dheer waxaa ka qarinaya oo ogaaday. Arrinkan hadda aan ogaa lahaa meherkeena inuu ku burburaayo, waa u sheegi lahaa, laakiin waxaa isdhahay Cabdiwahaab amaa weysaa. Inaa waayo keliya aan ka baqaayo noloshiisa. Waxaa rabaa ilmaha dhali doono inaa ase aabbaha u yahay inaa hooyo u noqdo. Tan inay dhacaysa hadda ogaa lahaana maba ka qari lahayn. Cabdiwahaab hooyaday iyo aabahay aa baryeen si khaasa gooniya, meel intay ula baxeen ay ula hadleen Cabdiwahaab hooyo iyo aabbo, intay dhaheen: "Gabadheena ceebteeda qari, maalma xataa iska qab, kadibna iska fur, tolka hanoo jibinin," ay dhaheen. "Tolka hanoo jibinin," ay dhaheen. Cabdiwahaabna waxaa u caddaa keliya asi go'aankiisa keliya u caddaa. Hooyo aabbo war uu ka diiday, go'aankiisa bisaa u caddaa. Cabdiwahaab shaaqiyaa la hadlay, sheeqi si kasta kula hadlay, go'aankiisa inuu bedelo wuu diiday. Asaa mikrofoonka intuu qabsaday wuxuu dhahay: "Ciddan ehelkan ehel been badan waaye, gabadhoodna ma rabi, layguna meheri maayo, xoolahaygan 3 beri gudahooda ha laygu soo celiyo," oo dhahay. Xoolihiisa in loo soo celiyo rabaa 3 beri gudahooda. Wuxuu dhahay: "Ciddan waa been badan yihiin, gabartoodaana ma rabi." Mikrofoonka intuu qaaday ummadda Soomaali Maxamed dhan saasoo ku wada maqashiiyey in xoolihii 3 beri gudahooda loogu soo celiyo. Lacagta intay ka keenaya? Cabdiwahaab wuxuu leeyahay: "Lacagteeda ii soo celi, lacagteeda ii soo celi, 3 beri gudahooda lacagteeda waa u baahanahay." Lacagtii ducaa waalidka u dhiibay, hoolaa ku kiray, dahabaa kusoo gata, waa kaasa dahabkeyga, waa aragtiin, dahabkeyga waa kaasa, waa aragtiin. Wixii ma haayay intay ka keenayan? Cabdiwahaab wuxuu leeyahay: "3 beri gudahooda xoolahayga igu soo celi," asoo i ceebeeyey oo fadeexadaas i dhigay oo qabiilkayga dartiisa oo igu nacay. Maxaa sameeyaa markaani? Cabdiwahaab qabiilkayga dartiisa, qabiilaan ani aana ahayn aa sheegta. Waxaa islahaa Cabdiwahaab ama weysaa keliya aa islahaa, laakiin markuu ogaaday meherkii iyagoo la dhex fadhiyo, oday ka mid ah u sheegay qabiilka rasmiga ah aniga ahay. Cabdiwahaabna sidaasaa kuwa waxaa isdhahay amaa weysaa qabiilkaaga rasmiga haddaa u sheegatid amaa weysaa isdhahay. Marka qabiilkayga rasmiga markuu ogaadana gurkayga waa baajiyaba.
Xaq miyaa, Soomaaliya, anoo ijaafo wax walba la ii geystay oo wax walba laigu sameeyey oo ehelkeyga iyo qaraawadeeda, tolkeyga dhan iskugu wacay, oo Cabdiwahaab hadda dhahaayo xoolahayga ii soo celi, wax walba oo i dhahay? Ani gabar Soomaali miihi miyaa? Cabdiwahaab rafaadkan muxuu ii marsiinaa? Dhibaatadan iyo waxaan muxuu iigu geysanaa? Gabar Soomaali miihi miyaa? Haddaadan ahayn, ii sheega.